Warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaasina ku eegi doonaa isbeddelka dhanka waxbarashada iyo kor u kaca ku socda iyo weliba haddii ay jiraan caqabado haysta waxbarashada gobolka Sanaag, gaar ahaana jaamacadaha ka jira magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Haddaba jaamacadaha aanu booqanay islamarkaasina warbixintan aanu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo ah jaamacad dawliya, iyo labada jaamacadood ee kale ah jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo jaamacadda Bariga Afrika qaybta ay ku leedahay magaaladaasi. Cali Cabdi Hure waa guddoomiyaha jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxa uu Star TV uga warramay islamarkaasina ka warbixiyey duruufihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay muddadii ay jirtay iyo xaaladda xilli xaadirkan ay ku sugan tahay. Waxaanu ku bilaabay.
Jaamacadda Sanaag waxaa la aasaasay 2008-dii, taasoo ay keentay baahi uu gobolka u qabo. Gobolkani waxa weeye waa gobollada ka go-an gobolladii Somaliland ee kale oo gobolka ugu fog ee barigu xiga. Markaa dhibaato ayay ku qabeen dhalinyarada waxbarashada u doonanaysa gobollada kale oo waalidiinta aanay kari karayn inay muxuu ahaa ubadkii ay hayeena meel ku wada masruufayeen, inay laba meelood muxuu ahaa ay masruufkoodii noqdo. Marka waxaa loo dareynaya danyartu inay hesho waxbarasho jaamacadeed. Run ahaantii 2009-kii bay xidhantay dhaqaalo darro awgeed. Waxaana weeye dhaqaaladu waxay ka imanaysaa halkan ardaydu way ku yar tahay marka eego tiro ahaan, laakiin haddaanu maamulka nahay mar kastaba dhibta jirta waanu aragnaa in aanay jaamacaddu burburin oo la joogteeyo oo muxuu ahaa ay kor u kacdo oo aan muxuu ahaa la sii dayn. 162 arday imika ku jira, ilaa 47 baa sabool ah oo aan lacag laga qaadin. Halkaan fadhinaa waa xafiiskii jaamacadda iyo librarygii. Xafiiskii jaamacaddu waa qabyo oo waxaad arki doontaa, waa ka halkaa dabadaada ka muuqda. Marka kaasina wuxuu u baahan yahay dhammaystir buu u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaa kaloo u baahan yihiin kalaasyo dheeraada oo ardadu ay soo kordhaysaa.
Haddaba iyana waa sidee xaaladda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ku bilaabantay iyo heerka maanta jaamacaddaasi marayso? Axmed Maxamed Axmed oo ah madaxa waaxaha waxbarashada jaamacaddaasi ayaa si buuxda uga warbixiyey.
Warbixin guud haddaan jaamacadda ka siiyo, jaamacadda Golis ee magaalada Ceerigaabo waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sagaalaad 15-keedii ayaa la aasaasay. Jaamacadda iminka waxay jirtaa muddo 4 sano iyo bila ah. Jaamacadda waqtigaa waxaa lagu aasaasay kuliyadda shareecada iyo kuliyaddii social science oo ka koobnayd community development. Muddada 4-ta sano ahayd ee jaamacaddu jirtay, jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood oo waaweyn oo takhasusoodkoodii leh, oo ay ugu horeeyaan MS Eco, Management Science and Economics, shareecada, computer science-ka, social science and behavioral, iyo sidoo kale kuliyadda caafimaadka oo ka kooban takhasusaad clinical nurse, nurse iyo midwife isku jirta. Jaamacadda ilaa sagaal takhasus ayaa ka socda oo lagu la dhigtaa. Tirada ardayda waqtigan xaadirka jaamacadda dhigataa waxa weeye 250 ilaa 280 arday ayay u dhexeeyaan. Waqtigii horena jaamacadda waxaan ku bilownay tiro aan saa u weyneyn oo ahayd ilaa afartaneeyo arday ayaan ku bilownay. Waqtigaa kooban, inagoo ognahay in ardayda ka soo baxday sekondariyada magaalada Ceerigaabo intooda badan ay galbeed aadaan, aanayna aada u badnayn, oo dadku ay inta badan reer Ceergaabo iyadoo ka dambaysa magaalooyin kale xagga waxbarashada meel kale ay dadku hore u guuri jireen. Waxaad dareemaysaa waqtigaa yar ee jaamacaddu jirtay inay horumar la taaban karo ay samaysay. 17-kii waxaa ka baxay tiro arday ah 150 arday oo kuliyaadka accountingka, community developmentka, shareecada, human resourceka, Englishta oo dibloomooyin iyo digriiba iskugu jira shahaadasiiso. In iminka u qorshaysan tahay inay shaqaalaha dowladda ay diiwaan gelisay inay tababaro siiso muddo 6 bilooda, in maxay ardayda caafimaadka iyo ardayda kuliyaadka kale ay fiilal sameeyaan, in ardaydii kala baxday jaamacaddu ay xafiisyada hay'adaha iyo shirkadaha iyo dowladda ka shaqeeya.
Jaamacadda Golis waxaanu uga sii gudubnay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Sidaasi si lamidana waxaanu ka waraysanay xilligii la bilaabay jaamacaddaasi iyo heerarka kala duwan ay soo martay jaamacaddaasi muddadii ay jirtay. Waxaana warbixin naga siiyey dhammaanba qodobadaasi Siciid Cabdi Xuseen Mataan, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Saynu wada ogsoonnahay, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo 2011-kii, annagoo markaanana ahayn ardaydii dafcaddii shanaad ee qaybta Boosaaso ka qalin jebisay, ayaa halkaas kala sii wadnay Doctor Xasan Xuseen Ibraahim shaqadii uu ka bilaabay gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Jaamacaddaas markuu halka ka furay, wuxuu ku furay kuliyadda shareecada, halkii ayaa laga sii waday iyadoo marka lasii ballaadhiyey. Jaamacaddu waxa ay bixisaa kuliyaad kala duwan, iyadoo jaamacadda guud ilaa iyo 25 kuliyadood ay bixiso. Ceerigaabo hadda waxaanu ku haynaa oo bixinaa kuliyadda shareecada wadaraasaat alculya, kuliyadda idaarada, kuliyadda computer science-ka maxaasuubka, kuliyadda educationka ama tarbiyadda oo qaybta luqaduhuna ay ku jiraan, qaybta kuliyatu caafimaadka ama kuliyatu tib. Waxaan rabnaa insha Allahu inaanu nursingkii aanu furno. Kaloo aada u fudud oo ay jaamacaddu keeni kartaa mar haddii ay haysato muqararkii iyo manhajkii oo dhammaystiran, 25-ka kuliyadood ee jaamacadda guud ka furan mid kasta macalimiinteedii haddii ay la helo. Guud ahaan jaamacaddu halkaas ayay maraysaa. Waxay ku jirtaa markii ardaydii farabadatay oo uu qaadi weyday meeshii loogu talagalay, guryaha loo kareeyey, dhul weyna jaamacadda waa loo iibiyey. Si dhaqso badana insha Allahu in loo dhiso ayaa dhulkaa loo baanu rajaynaynaa.
Haddaba ka sokow maamulada jaamacadaha magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, sidee ayay u arkaan ardayda dhigata jaamacadahaasi? Mase kaga maarmeen jaamacadihii loo tegi jiray gobolada kale ee dalka? Qaar ka mid a ardayda jaamacadahaasi dhigata ayaa arrintaasi ka warbixiyey.
Magacaygu waxaa Maxamed Xasan Ismaaciil, ku magac dheer Gaagaale. Waxaan hayaa ardayda dhigata jaamacadda Sanaag. Ardayda waxaan usoo jeedinayaa aqoon waa hadba inta adigu aad istartaa. Haddaad jaamacad ka tegi lahayd oo gobolkaaga ka tegi lahayd iyo taa xagga aad u tegisid, labadooda anaa soo arkay, wax ma isku ka duwanaa. Walba aqoontu maanta jeebka adiga kugu jirta, hadba sad wax isku barisid bay u taallaa.
Magacaygu waa Fayse Xuseen Saalax. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan facultyga nursingka, wada semester 5, soo bilaabay 2016-kii dhammaadkiisii ilaa iyo iminka, kuna jira semesterkii shanaad oo ah bilow. Maanta waanu ku faraxsanahay inaan dhiganayno maadada pathology 2 iyo guud ahaanba courseska jaamacadda oo u socda si dheelitiran.
Iminka waxaanu ka soo baxnay imtixaanka shaariga ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo, anigoo magacaygu yahay Yaasiin Axmed Cali Maxamed oo dhigta kuliyadda shareecada, mustawahayguna uu yahay mustawa saadis. Maanta waxaanu ka soo baxnay imtixaanka shaariga oo noo socday oo noo bilaabmay ilaa shalay noo bilaabmay, iminkana wuxuu noogu socdaa si habsami leh.
Si kastaba haatee, jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa si buuxda u daboolay baahiyaha waxbarasho ee xilligii hore ardayda gobolku meelo kale u tegi jireen. Inkastoo jiraan baahiyo kala duwan oo haysta jaamacadaha, misena waa guul gobolku gaadhay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.